Ciidamada Puntland oo la og yahay guulaha ay sameeyeen, in rag dhinaca madaxtooyada ku dhow dhow, waa guuto koowaad, guuto labaad iyo guuto saddexaad, in guuto koowaad oo xukuumadda xoogaa ka goos haysata ama dhinaca madaxtooyada ku dhow dhow in ay ciidamo abaabulaan oo yidhahdaan dagaalka annagaa si gaara ciidamo ugala dhex baxayna ciidamada.
Ciidanka oo arkaysa shabaabka ay layhayaan xilli uu jaad cuna
Oday Xasan
oo baqbaqayhaayo in xilli uu daalan yahay yaa meel yaal waay.
U yeer Axmed Madoobe.
Ha, ciidanka waxaa loogu talagalay 48 saacadood ninka ragga oo 20 jirka oo xoogga leh waxaa la rabaa inuu dagaalami karo. Nin noocaasaa ku soo gelaya isaa isaga celihi xaloo dhammaan.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Oday Xasan sankaa laga tolay, u yeer Deni, u yeer Axmed Madoobe, siyaasiyiinta saamileyda siyaasadda barta keen, haddii kale lacagta dhagdhag Kambaala loo noqonayaa, isagaa afkiisa laga hayaa. Laakiin hadda cashar isaga Kambaala loogu soo dhigay. Ciidamada Puntland, saraakiisha khalkhalka wada, bahashu yaysan noqon sidii Xamar. Waa digniin, waa markii koowaad oo aan ka hadlo barnaamijkaas. Aad iyo aad waan dhaliilayaa saraakiisha khalkhalka wada. Ciidamadii Soomaaliya waxaa jira ciidamo ka baxay shan magaalo reefs uga baxay, ilaa iyo haddana hal mar aan loo soo taagin qof ka mida xataa qof. Waa ciidamo mar walba goobta u bannaynaya ciidamada kale oo walaalahooda oo dagaalamaya ay u bannaynayaan, furinta uga baxayaan. Waa ciidan boos lagu ogaa iyo ciidan kale oo boos ka dagaalamaya. Mar allaaliya markay khawaarijtu dagaalka soo bilowdo, kuwan waaba ka baxaanba. Waxayna ka baxeen shan magaalay ka baxeen oo ay ugu dambeysay Wargaadhi shalay ay ugu dambeysay bay ka baxeen ciidamadaas. Waana wax cad, ilaa iyo hadda cid loo soo taagay dembina ma jirto. Waxaa lagu wareegayaa wasiiradaa la kala bedelayaa, xaggaa laga wareegayaa barnaamij noocaas. War marka koowaad saliga nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Daawada muuqaalkan hadduu yahay kii kuugu horreeyey, subscribe dhab ku sii si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo muuqaalada iyadu soo gaaraan. Like-tuna meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Intaa kadib waxaan ku bilaabayaa dhowr maalmood ka hor dhacday yar oo dhacday oo aad u fool xun baan wax yar ka oran doonaa. Ciidamada Puntland oo la og yahay guulaha ay sameeyeen, in rag dhinaca madaxtooyada ku dhow dhow, waa guuto koowaad, guuto labaad iyo guuto saddexaad, in guuto koowaad oo xukuumadda xoogaa ka goos haysata ama dhinaca madaxtooyada ku dhow dhow in ay ciidamo abaabulaan oo yidhahdaan dagaalka annagaa si gaara ciidamo ugala dhex baxayna ciidamada. Waa wax aad foolxumo u ah. Arrintaas intaa u dhaafi maayo, laakiin ciidamadii ay la baxeen oo direen oo labada maalmood iyo saddexda maalmood roobku cidlada ku hayay yaa weyl. Arrintaasi waa arrin laga aamusi kara maaha. Ciidamadu waa ciidamadii Puntland. Hooy, halkaa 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 ma aragtaan? Halkaas far baa ku godan. Waa yahay, intaa u dhaafi maayo. Waxaan leeyahay ciidamada mujaahidiinta xaqudirirka uma baahna kala qaadqaad, uma baahna, laakiin rag baa raba inay walaaqaan, ragga ha laga qabto. Inta haddaan kaga gudbo, shir ayaa wuxuu ka dhacay Kambala. Madaxweyne Xasan hadalkan isaga ayaa wuxuu yidhi mar hore, hadda maaha yaa, mar horuu yidhi. Madaxweyne Xasan awal buu taladan bixiyey.
Waxaan leenahay Maxamedow, maantay weli tala kugu sugan tahay. Geedda teendhada Afisyoonayay dhaaf. Biri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa ha ka jirin, meel kale ha ka jirin. Maantay weli tala kula habboon tahay. Teendhada Afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo, war meeshaas caana hele ku haki geedda, ku celi meeshaas, wax ku qabo. Berri haddii kale waxaa laga doonaa Kambaala iyadoo diyaarada loo sii saaran yahay oo laysisii dhuraaya la arkaa, leanna waa sidaas, automatic waa. Talada ugu dambaysa aan siinaa ninkaas odaga waa sidaas.
Waxa uu talada siinayaa waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliguu talada hayay. Laakiin hadda yaa isaga tala siinaya mataqaana? Madaxweyne Xasan isagaa hadda tala isa siinaya. Hadalkani waa hadal isaga ku socda. Fiiri muuqaalkan, wax yar daawo.
Waa muuqaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkii looga hadlayay arrimaha Afrika oo ay isugu yimaadeen qolyaha ay ka joogaan ciidamadu AUSSOM, awalla loo yaqaanay ATMIS, marna AMISOM ah. Shirkii waxaa soo fariistay Qaramada Midoobay baa qayb ka ahayd. Shirkii waa loo yeeray, waxaa la yidhi waa waajib bay kugu tahay, ma aha kaftan, ciyaar maaha, waxaanu kuu sheegaynaa waa amar, waana qaadasho. Riwaayadii meesha ma taal, dhowrkii qof oo aad wasiir hebel bedel kan keen dhihi jirtay lama hor fadhiyo. Waxaa kula hadlaya waa Qaramada Midoobay. Laasim waa inaad u yeertaa Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe, saamileyda siyaasadda ragga loo yaqaan waa inaad u yeertaa. Waxaa la og yahay in ilaa iyo Firdhiye ay raalli isu yihiin iyo inta kale oo maamul goboleedada ah. Labadaasaa si gooniya loo magacaabay iyo nimanka la yidhaahdo saamileyda siyaasadda waa inaad soo fariisisaa baa la yidhi. Shir degdegana waa inaad qabataa. 1da bisha May kuguma dhaafi karaa la yidhi. Amarkaasaa la siiyey, amarkaas baa la siiyey Madaxweyne Xasan. Bal waxaynu ka warsugaynaa waxa uu sameeyo iyo tallaabada uu qaado. Halkan waxaan ugu gudbaynaa Madaxweyne Xasan. Ciidamo waxaa jira dowladda Soomaaliya ka mid ah. Ciidamadaas waxay ka soo baxeen meesha la yidhaahdo Alkawsar. Waa ciidamo ka soo baxay Alkawsar. Waxaa laga qabsaday baad maqasheen Alkawsar, Masaajid Cali Guduud, Tawfiiq, warta maxay ahayd, Dibi Samatar, waxaasoo dhan baa horey looga qabsaday baad maqasheen. Shalay baa inoogu dambeysay Wargaadhi baan maqlayn. Intaas oo dhan waxaa jiray ciidamo dowladdu leedahay oo goobahaas fadhiyey. Tusaale ahaan Alkawsar qayb bay ka fadhiyeen, qaybna ciidamo beeleed is-abaabulay oo dowladda ma garanaysaa ay garab siiso baa dhinac ka fadhiyey, dhinacna ciidamo kale oo dowladdu leedahay baa ka fadhiyey. Nimankan hoos bay waxay ka wada hadlaan sida la sheegay oo ay xiriir dhow leeyihiin. Dadku waxay wax ku tuhmayaan 90% macawsleydan waxay yihiin aan la aqoon, laakiin kuwanaa lagu dhex jiraa baa layidhi. Waxaana lagu dhex jiraa waa madaxdooda, sababta oo ah mar allaale iyo markii meel dagaal ka dhacayo, goobtii lagu ogaa saddex furimood, saddex jiho, jahada ciidamadu fadhiyaan maba weeraraanba, waxay fadhiyaan labada jiho oo kale bay weeraraan ama halka jiho oo kale. Kuwaa markay kiciyaan xarfaantani, nin iyagoon ka dhiman ninna ka dhaawacmin bay boodaanba. Waa sida caadiga ah oo lagu arkay Alkawsar, waa sida lagu arkay Caliguduud, Masaajid Caliguduud meesha loo yaqaan, waa sida lagu arkay Tawfiiq oo kale, warta Dibi Samatar si lamida, magaalooyin kale oo yar yar ah, kulligood waa sida lagu arkay. Shalay baa ugu dambeysay. Shalay waxaa la yidhi ciidamadii halkaa ka dagaalamayay, waxaa la yidhi hubkii iyo saanadii qaar ka mida way qoladaasi way qaateen. Saddex qaybood baa loo kala fadhiyey: Danab iyo ciidamo kaleeto oo uun ciidamada militariga ah oo Gorgor iyo adigu isku jir, ciidamo la isku daray oo aan ahayn Gorgor khaas ah aan ahayn, iyo ciidamadii macawsleyda ahayd oo weliba macawsley deegaankaas ah. Ciidamadii baa loo baneeyey baa la yidhi, waa looga baxay. Hal qayb oo ciidamadii isku jarjarka ahayd baa la yidhi, qayb macawsleydan la reer ahayd baa hiilo u soo gashay dagaalka. Ragga meeshaa ku dagaalamay, kuwa ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay, dhammaantood waa uun wax ku galay yaa tolay. Laakiin waxaa jira ciidamadii reefiska uga soo baxay Alkowsar oo aan cidi kula xisaabtamin, Masaajid Cali Guduud dib uga soo baxay oo aan cidi kula xisaabtamin, warta Dibi Samatar dib uga soo baxay oo aan cidi kula xisaabtamin, ayaa shalayna Wargaadhi dib uga baxay. Ilaa iyo haddana dowladdu markii meel la qabsado waxay ku mashquulaysaa wasiir hebel baa la bedelayaa, wasiir hebel baa lagu bedelayaa. Ilaa iyo hadda lama hayo hal taliye oo laga qaaday tallaabo.
Taa beddelkeeda taliye la dilay ama la mishimay ama sidaasoo kale looga baxay, yarkii maalinkii dhoweyd dhimanayay Ismaaciil oo kale, Allah u naxariisto, ninkaa dhallinyarada ah oo kale, waxaa la sheegay inuu ciidamada bartankeeda joogo, weliba gadaal inuu joogay, qaybta taliska inuu ka mid ahaa, oo la diray oo la yidhi gal halkaa, isaga iyo koox yar wato. Kadibna gurmudna aan laga soo dabadirin, dibna aan loo soo raacina. Meeshii gurmud laga soo dabadiri lahaa waaba laga sii tegeyba, xariifka waa laga sii daba tegey, waa laga sii tegey. Kadibna nimankii saasay ku heleen, baylaha bay ku heleen, sababtoo ah kuwanna gurmad bay helayaan marba xoojinaya, kuwana gurmad bay waayeen, wax u gurmada way waayeen. Si kasta ha ahaatee, ciidamada intaasoo meelood ka baxay ilaa iyo hadda hal sarkaal oo la yiri kaalay, sababtee uga baxday, yaa amarka aa kaga baxday ku siiyey, ma dagaal baa gashay? Qofku ninka militariga ah oo dagaalka ku jiro, sarkaalka ahi, amar wuu qaadan karaa in uu reefis u soo saaro oo yidhaahdo dib u gurasho, xeelad dagaal, waa wax dhici kara. Laakiin lama arag oo lama maqal magaalo argagixiso inta kusoo duushay isla markiiba iyagoonba qayb iyagoo xabad ka riday qaybtii kale loo sii banaynayo oo laga baxayo, oo baabuur kuwii sahayda siday ama hub kuwo u saaran yahay tikikikiki, tikikiki, tikiki been ah la dhahayo waa istaarmi waaye oo looga tegayo, oo hadhown intay yimaadaan korkooda ay istaagaan oo isku sawirayaan. Meeshaas waa inaad qawseyn gelisaan, kuna xisaabtantaan oo isweydiisaan: dowladdu ma iyadaa raalli uga ah, ma madaxweynaha number one ka ah waxaan, ilaa ammaanduulaha koowaad oo qaranku waa madaxweynaha, ma isagaa raalli ka ah in ay intaas oo goobood reefs uga soo baxaan? Maxaa qaldan? Xaggee wax ka jiraan? Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynayaa ninkan hadalka uu sheegayo. Maalin dhaweyd baynu ka hadalnay xildhibaankan intuu goobta tegey buu soo cararay. Show waa nin yaab loo keenay, dadku waa eedeeyeen, nin ganacsada ah, nin xildhibaan ah, dagaalaan waxba ka ogeyn baa meesha tegey. Ma garanaysaa xildhibaan Xaadoole? Bal dhegeysta wuxuu leeyahay.
Ciidanka oo arkaysa shabaabka ay laayhayaan xilli u jaad cuna oo baqbaqayhaayo ee xilli u daalan yaa meel yaal waay. Ha, ciidanka waxaa loogu talagalay 48 saacadood ninka ragga oo 20 jirka oo xoogga leh waxaa la rabaa inuu dagaalami karo. Nin noocaasaa kusoo gelaya saa isaga celihi ala dhammaad majarayhaysay subxiga qoraal haddii kugu dhacdo waa kaacadda carabka halaha soo tega. Daroogada hala dirro, daroogada hala dirro. Abartaadii adoogaadna jaada weyn been idiin sheegi idinka jaada waa idin sahlan. Ha loo gudbo asuna qarrib weyn waayo. 6 saacadood walax meel ku fadhiisan kara jaada ka jiro 6 saacadood. Waxaan kalena usaa dhalaba, laakiin hadda jaad aadami karti waa ogahay aniga meelaha kale kuwan kaloo daroogiska, kaniiniga iyo qashinka iyo maanduuriyaasha saa'idka. Jaadkaan hadda haddaan galno waxay naqaysaa odayaal waaweyn meelo kale la taabaa usuna waa loo gudbi doonaa. Laakiin xoogay kuwaasna waxaan dardaarma ayukana ha iska yareeyaan, ha iska yareeyaano. Waa xun yahay, waa cudur, waa cadow, hala iska yareeyo. Waxaa soo heray geedkan oo xashiishka iyo kaniiniga iyo kuwan uga dhaweed hadda xashiishka intiisa soo bashay dadka dilaya iyo waxaas. Khayr Allah idin siiya. Dadkana waa idin duceeyeen, annaga ka xildhibaanahana waa idinku ammaanaynaa, waan idin duceeynaa, garabaan idin nahay, waana mahadsantihiin. Suuqa xoolaha oo maslaxa inaan aniga hadda beriga ku qadeeyo idoo nabadgelyaa oo intana loo soco karo, intana loo soco karo, intana loo soco karona guul weyn oo dadka deegaanka soo heto waay. Salaam.
Xildhibaan Xaadoole wuu furfurmay, mar dambuu isqabtay, wuxuu ogaaday qaadkaba ilaa madaxweynaha keena. Wuu is ilaaway moogtay markii hore. Meelo waaweyn baan gallay oo cad oo cad waay, waxa ma qarin karo, meelo waaweyn aan gallay uu yidhi, dibaan uga soo noqonay, laakiin walaxaasi walax xun weeye. Fiiri, nimankii qaad bay cunayaan, qaad iyagoo qaad cunay. Wuxuu yidhi 6 saac wax meel lala fadhin karo qaadkaa jira.
Nin 6 saac wuxuu yidhi waa baqbaqaynayaan. Hadalladiisa waxaa laga yaaba dadkiina qaar inaydin fahmin. Wuxuu yidhi qaadka markay cunaanna waa baqbaqaynayaan, qoraxda markay ku dhegtana carab intaa dheer leeg baa ka soo dhacaya, tamar ma leh, haddii lasoo weeraro finish. Qorigii meeluu ka xiga ma yaqaan, waa qof sarkhaansan oo wareersan. Maalin dhoweydna dhinacaa iyo Calmiskaad waa arkayseen saraakiil aan idiin soo gudbinayay oo sheegayay iyagana lahaa qaadka naga joojiya, Kalabayr yuusan ka soo leexan, Kalabayr yuusan ka soo leexan. Waxa cadowga koowaad ku ammaanta Soomaaliya, dilaaga lambar wanka koowaad waa qabyaaladda. Lambar two wuxuu u noqonayaa musuq maasuqa, xagga weeye dowlad xumo maaha. Musuq qaatilka labaad waa qaadka, wixii kale waa kusii dabafaylaya. Taasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo